Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar oo wada istaraatiijiyadii ugu xooganayd oo ay saameyn ku yeelan doonto doorashada Soomaaliya. Musharaxiin gaar ah oo ay wadato leeyahay dowladda Qatar oo ay rabto inay soo saarto doorashadan soo socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu wadaa in uu isbeddel ku sameeyo ciidamada amniga Soomaaliya oo la rabo inuu gebi ahaanba uu meesha ka saaro talisyada ciidamada qaranka Soomaaliya oo isbeddel xoogan uu ku sameeyo. Midowga Musharaxiintana waxa ay soo dhaweeyeen in ay dadaalka u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamkana waxaa la filayaa in iyadu ay ku dhawaaqdo in shirka la muddeeyo oo xilli kooban loo qabto doorashada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqaltaan barnaamijkeena falanqaynta wararka. Aanu ku bilaabane, dowladda Qatar ayaa waxa ay wadaa galaangalkii ugu xooganaa ee ay kaga hadlayso doorashada Soomaaliya. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa waxa ay soo galeen magaalada Muqdisho iyaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Maqtal, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland shalay. Waxaanu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ayaa waxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kala hadleen in ay doorashada Soomaaliya si deg dega loo qabto, iyaga oo la sheegaya in dowladda Qatar haddaba ay wado musharaxiin gaara oo ay si toosa u taageerayso, kaasoo ay kala hadlayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay u sheegtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay rabto in doorashada Soomaaliya si deg dega loo qabto, iyada oo sheegtay in ammaanka iyo weliba qarashaadka ay kala qayb qaadanayso. Wafdigan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sidoo kale kala hadleen in aan doorasho cadaalad ay ka dhacdo Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatar la sheegayo in ay wadato musharaxiin gaara oo ay rabto inay soo saarato oo ilaa 3 gaaraya sida la sheegayo. Waxaa wararku ay intaas ku dareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka aqbalay dadaalada ay wado dowladda Qatar oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn wafdiganu ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, in dowladda dalkaasi Qatar ay Soomaaliya kala shaqeynayso doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo oo la sheegayo in musharaxiinta qaarna ay si hoose ula kulmeen dowladda dalka Qatar ee saameynta xoogan ku leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa dadaaladii ugu xooganaa ee uu meesha kaga saarayo talisyada ciidamada xoogga dalka qaarkood oo musharaxiintu ay ka muujiyeen shaki weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay madaxweynaha madaxeedka kusoo dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u xilsaaray arrimaha doorashooyinka iyo amniga ayaa waxaa lasoo sheegaya inuu hadda wado dadaalo xoogan uu ku bedelayo talisyada ciidamada xoogga dalka. Waxaa wararku ay sheegayaan in haddaba uu wado in uu bedelo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo weliba booliiska, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo la sheegayo in talisyo kalena ay maalmaha soo socda kusoo xigaan. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u xilsaarayo wafdi nabadeyn oo kala dhex gala ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegayo in uu shir u qaban doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho iyo weliba saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa in xalfad loo qabto, oo taasoo la sheegaya in isdhexgal ay sameyn doonaan ciidamada haddaba isku horfadhiya magaalada Muqdisho ee kasoo horjeeda muddo kororsiga ay samaysatay dowladda Soomaaliya, walow hadda weliba ay ka laabatay. Midowga Musharaxiintana waxa ay shaaca ka qaadeen in ay soo dhaweynayaan dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warqada ay soo saareen Midowga Musharaxiinta Qaranka oo ay ku saxiixan yihiin Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay soo dhaweynayaan in ay taageero weyn u muujinayaan dadaalka u wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa inuu qabto doorasho xol iyo xalaala oo ku dhisan isfahan iyo weliba wada ogol, ayay yidhahdeen, waqtigeedana ku dhacdaa. Midowga Musharaxiinta oo soo saaray warqad ay kaga hadlayaan doorashada Soomaaliya. Waxaanu soo dhaweynaynaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadaal kasta uu ku bixinayo, waana kala shaqeynaynaa doorashada, laakiin waxaa loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ku saxeena warqadda Midowga Musharaxiinta intooda ugu badan, iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo uu wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Horey waxay usoo saareen warqad ay shalay ay ku taageerayaan in muddo kororsiga laga laabto. Waxaa hadda Soomaaliya ay cagta saartay baa leeyahay dhinacii doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya shalayba ay ka laabteen iyo madaxweynaha madaxeedka kusoo dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda faleeqeeya ayaa sheegaya in madaxweyne kasta oo hadda Soomaaliya kusoo ama qabta xilka inuusan ku hamin doonin inuu afartiisa sano ee soo socota uu dhammaysto, uusan waxba ku darsan. Taasaa laleeyahay waa dariiq saxa oo ay fureen Midowga Musharaxiinta Qaranka Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxaa la sheegayaa in haddaba ay wada dadaallo xoogan oo ay rabto inay ku cilaamiso dadaallo ay shir ugu qabanayso Soomaaliya oo ay kala shaqeynayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la sheegaya inay soo saari doonto warqado ku aadan arrimaha Soomaaliya. Maraykanka, Midowga Yurub, dowladda UK, Australia iyo IGAD, Jaamacadda Carabta iyo weliba dowlado kale ayaa la sheegaya inay soo saari doonaan warqad ay kaga hadlayaan arrinta Soomaaliya, iyaga oo ku garab taagan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda uu haysto taageero weyn oo beesha caalamka, kadib markii madaxweynaha madaxweynaha dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba uu iska wareejiyey arrimihii doorashooyinka iyo amniga Soomaaliya, oo haddana uu kamid yahay baa leeyahay musharaxiinta kale ee la tartamaya. Waxaa beesha caalamku ay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku qancinayso madaxda maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha madaxweynaha dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi uu kala shaqeynayo baa leeyahay. Guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta wararka waad kala socotaan channelkan ku leenahay Abshir Joker YouTube waa intaase. Haddii horey aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay, hadaad nagu cusub tahay nagu sabiir, nabadgelyo.